Gobolka aqoonta iyo xadaaradda Somaliland, aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabweynaha reer Awdal oo dhan. Runtii odayaashii baa dhameeyey gobolkan iyo Kulmiye say isu ahaayeen. Waxaynu ognahay Kulmiye waa xisbi weyn, dadkii taariikhdiisa lahaana Awdal baa ka mid ah, si odayaashu sheegeen. Iminkana kulanka iyagani iyo kormeerka iyagani wuxuu ahaa uun, muu ahayn xisbi urur muu ahayn, laakiin taageerayaashii gobollada Somaliland oo dhan kala joogay ee xisbiga Kulmiye soo yaro mara, soo salaama, soo sheekaysta buu ahaa. Maxaa wax laga qabanayaa, sideeba wax loo qabanayaa, in laysa soo weydiiyo. Marka horta saan u soconno gobolladii dalkao dhan aan soo marnay sidaasay ahayd. Waxaanaan idiin sheegayaa isagoo xisbiga Kulmiye horta xukuumadda idiin timaadaa Kulmiya. Xisbiga xukuumad buu dhalay, xukuumaddii baa shaqaynaysay. Wasiirada, barasaabada, maayarada, xogeyaasha, raggaasaa matalaya xisbigii oo dee fulintiiya. Laakiin xisbiga Kulmiye gobolladii bariyaanu ka soo noqonnay. Imika Laascaanood markaad eegto, dadkaasi diiwaangelina diyaar bay u ahaayeen. Xamaasadda ku jirtayna gobollada Somaliland oo dhan iyaga ugu sarreeyey. Marka waxaad arkaysaa xisbinimadu inaanay wax lumaya ahayn. Xisbigana wuu wenyi, qoodhna wuu leeyahy. Qoodha uu leeyahy waxa weeye rag wada waaweyn oo han madaxweyne leh oo 30 ka badan baa jooga oo aan wasiir u baahnayn. Markaa mar kastoo tartan dhaco oo ururada la furo sidii berigii hore loo furay, mid Kulmiyo ka midoo de meel cararaya waa la arkaa. Berigii hore Xasan Gaafaadhi oo wasiirka caafimaadka abaa rays furtay gobollada galbeedka iyo Gibile, cagafiyuu ku bixinayay, aad buu u soconayay. Markaa dee markuu wixiisii soo arkay ee ay dee suurto geli weyda, nin ilan xisbi weyn ka fallidhmay buu ahaaye, xisbigiisiiba ku soo noqday. Markaa Kulmiya dhexdiisa wuu ka tartamayaa. Hadduu jaanis nin ka midii heluu meel kale ka muuqo is yidhaa, hadday wax uga suurto galaanna wuu ka muuqanayaa. Hadduu halkaa ku soo guuldaraystana, xeradiisii rasmiga ahayd meel u dhaanta garan maayo, xeradiisu imanaya. Markaa nin walowba hays odhanin Kulmiya meel buu kala qabtay, xeradu waa Kulmiya. Laakiin raggays yidhaa war balaa halkan kuyuugaa kugu yaro dheer, kuyuu dhow way raadin karayaan, laakiin kuyuugoodu bay halkii kaga soo faylayaan. Marka dambuunbaa laga yaabaa inuu ku yaro fogaaday, ile rag kalaa meesha ku durkaye. Marka iyadoo taasi ku timaada mooye, Kulmiye waa Kulmiye. Xukuumaddanina Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo. Maanta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Kulmiya, innaga iyo dee xisbiyada kale mucaaradka, muddo kordhintu way timaadaa, laakiin madaxweynaha Somaliland isaguna wuu sheegay, welina imikada annaguna waanu ka haynaa inaanu muddo kordhin xataa inta commissionku cayimay in doorashada lagu nidaamiyo mooye, muddo kordhin badan inaanu diyaar u ahayn. Tartan buu diyaar u yahay. Laakiin xisbiyada mucaaradka ahi berigii horena way hogseegeenoo 2 sanay ka laalaadeen commissionkii berigii hore ee Cabdiqaadir Iimaan hogaaminayay, ooy lahaayeen bedela commissionkan oo commission dambe keena. 2 sanaa ku dhaafay. Waxaan ka baqayaa inay iminkana muddada isku dheereeyaan. Haddii waxa ay xal keeni waayaan oy odhan waayaan intii diiwaangelintaasi soconayso diyaar baanu, doorashadiina diyaar baanu, ururadiina da sharcigaa dhigay, Cabdiraxmaan baana saxeexay, Cabdiraxmaan baana ka mamnuucay in ururada, in xisbiyada loo kordhiyo. Sharcigii uu qoray ee uu baasgareeyey Cabdiraxmaan waxaa ku qoran 10 sano markay dhammaato looma kordhin karo. Madaxweynahana da weynagii kordhin jirnay, kii la kordhin jiray la kordhi mana doonayno kordhin, laakiin waxaynu samaynaynaa intaynu ururadii galaynu doorashadii kalena gelayna, sharcigeennuna siduu yahay. Kulmiya taa wuxuu ga dhigayaana dee ilaa xisbiga mucaaradkee Waddani Kulmiya lama colaytamayo. Waxaanu ula colaytamay waa waxqabadkiisii. Inuu Waddani xisbi noqdo Kulmiyaa sababay dee, oo ururadaa la furay, Waddani baa soo baxday. Udub oo xisbi qaran oo weyn oo taariikhi ahaaya ayaa inaga baxay oo inuu inaga baxo aanay ahayn.
Xisbigaasi markuu baxayna Waddani baa meeshii timi. Markaa sidii shalay Waddani xisbi looga dhigay iyadoo aan jirinay meesha u timi oo xeerkeennii waafaqayunba barri toolena Kulmiyana ogolya inay la tartanto. Markaase runtii aad iyo aad baan reer Awdal ugu mahadnaqayaa. Gobolku waa gobolkaygii, dad qiimo badanna way degan yihiin. Waanaan ka xishoodaa inaan ka hor hadlo. Cabdicasiis baa ku qornaa wasiirkii, waa lay gaaday. Marka aad iyo aad baanaan idinku hambalyeynayaa. Wixii meelka dhaca iga dhacayna aad baan idinka raalli gelinayaa. Waxaanaan ogahay inaynaan inagu kala maqnay, inaan isu maqannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.